Masaajiddii baa inoo badatay, meel walba darsi baa laga akhrinayaa, meel walba dugsi iyo madrasad, meel walba mu'tamaraad iyo jamaacaad iyo ijtimaacaad iyo Ilaahay dartii baa lagugu dhawaaqayaa, meel walba Ilahay dartii baa lagugu naseexaynayaa. Aalaadkan dadku maanta ay haystaan ee inta badan sharka lainoo soo dhex mariyey, khayr baa lagu soo dhex mariyey adiga, waa xagga zamankan uu ka fiican yahay weeyaan. Laakiin zamankani maanta intuu dhib inoo geysanayo ayaa ka badan inta dheef inoo geysanayo. Waa zaman hadduu Nebi Maxamed uu sii sheegay uu yidhi waa nin dhamac hayo weeyaan zamanka. Ninka diin yidhi waan qabsanayaa wuxuu la mid yahay nin dhimbiil dhamac hayo oo kaluu la mid yahay maanta. Oo ay ninka diin haysta waxaa loo arkaa nin zamanka maanta aan la socon karayn. Wadaad wad aad meesha geeridu aadaaba lagu wad aad wad aad